Dhulbahantu waad khaldanta. Guriga hooyadaa inaad joogto sharafdarra, guriga hooyadaa inaad joogtaa ku wacan. Dagaal Maxamuud Salebaan aana kula socon weligaa kuma guulaysanaysa, cidlaad ku soo dhacaysaa. Maanta ninkii Danay qalbigu idin jabiyey. Aniga qalbiga markaa idin jabiyeba qol baan soo furay, runtaa idiin sheegaya. Horeyna waan u sheegay Soomaaliyay, Dhulbahanta dagaal markuu qaadayo bishu ma dhammaanaysaa? 100-ka dolar iyo 50-ka dolar aniga ma layga sugayaa? Bisha markaasi qaadaya. Dagaalkii saa ka dhacay, iyagoo dagaal ku jira, ilaahay soo dira 200. Habrihii qurbaha joogay, habro Dhulbahantaa oo dhiigooda ku dhiigga Islaamka lacagtooda ku bixinaya, habrahan qurbaha stress ku qaba, habrahan qurbaha jooga nin dadkii la jooga og. War habrahan stress bay qabaan, guryaha macal laguma galo, waa laga cararaa, macal xafladooda lama tago habruu leeyihi. Habrahan Dhulbahanta ee stresska qaadaya idin waalin dhalinyaro. Dhalinyaradii Laascanood way ka soo wada qaxday, waa ogahay. Shalay waxaad leedahay Isaaqoo Laascanood nooga baxa, maantana idinkii baa ka tahriibaya. Dhalinyaradii 90% Laascanood degtay way tahriibtay, qofkama joogo. Shalay Isaaqoo Laascanood ka baxaad lahaydeen, maanta waad ooyeysaan. Yaana xoreeya, dagaal baanu ku wax dagaal la dhaho ma jiraan. Ceerigaabo Majeertan gacan buu ka taagay. Warsangeliya Dhulbahanta, weliba Warsangeli oo dhan maa, Cumar iyo in yaroo Naaleeye Axmed ma xorayn kara. Anigu wiil Bahara Sabaabaana, Saxdheer baan degaa. Saxdheer intaan dagaal ka soo qaaday Ceerigaabo lama aadi karo, waa khalad. Ilaahayna gardarro waa neceb yahay, Ilaahayna gardarro waa neceb yahay. Gardaraale ma guulaysta, hore loo yidhi. War jooga, war nabadda qaata, war gurigiina fadhiya, ma fadhiyaysaa? Haddaba runtaa idiin sheeg waxa weeye, Danay maadaama uu boqorkii Majeerteen sheegto, annaga garaadkii guda Dhulbaanta ahay, Danay annagu waa wada hadallay. Ceerigaabo haddaanan Maxamuud Salebaan kula socon ma xorayn kartid. Maxamuud Salebaan la'aantoodana caana ma shubi kartid. Waa nimanka shalay Laascanood kuu xoreeyey, waa nimankii gabdhaha guurka u furay. Gabdhaha Dhulbaanta maxay TikTok uga farxaan, maxay uga qoslaan? Heer waxay gaadhaan intay Turkiga kale inas qalqalaan, inay quruxdooda dadka baraan. Sharaf bay idiin yeeleen, haye, magac bay idiin yeeleen. Inaa ku dabafayshaan wey, inaa ku dabafayshaan wey, inaa ku dabafayshaan wey. Hore waxaa leeyahay nin af kuu furay nafna kuu nin af kuu furay dadna ku ber. Waa run. Dhulbahantow afkaa Majeertan idiin furay, ummaddana waa idin baray. Shaashadda kontonku idii gaarsiiya, tiim Garaadka Sool, shaashadda kontonku idii gaarsiiya. Shalayto ninka Majeertan afku kuu furay, quruxdaadii buu dadka baray. 2022-kii waxaa TikTokaan joogay, wallaahi bilaahi tallaahi qof Dhulbahantaa kama hadli jirin, naag Dhulbahantaa kama hadli jirin. Waxaan odhan jiray war reerkii moqol buu ku wada xidhan yahay. Maantana xornimadii Maxamuud Salebaan bay intay ku daaqayaan oo meelahan ay marayaan, dagaal baanu galaynaa, cid baanu iska celinaynaa, cid wari anuu saldaradii guud baan ahay. Meelaha aanugu dagaal gelina dagaalkama dhacayo. Isriis adeer macaan, wiil Bahara Sabaa fucking gang. Marka Daarood laga tago, Harti laga tago, Dhulbahanto laga tago, Bahara Sabaa, Bahara Sabaa laga tago, Ree Awdoor, Ree Awdoor, reer Gedla nacallaa ku dhale. Shalaybaa adiga afka laguu furay. Nin afka loo furayna ummadda ma soo hor fadhiisan karo. Danay inuu hadlo, uu qalbiga jabiyo, anugu waa ku saxsanaa. Hadda maanta Facebook arrinkaa kaga soo hadla, kuwo badan baa WhatsAppka igala soo hadlay: Garaadka Soolow, ma Isaaq baad noo jabay? Idin jabi ma Isaaq. Soomaali nabad bay rabtaa, meesha ay joogtaba inay ku wada dhaqantay rabtaa. Dhulbahanta gurigiisi waa joogaa. Wax maanta Dhulbahanta hal su'aal baa la weydiinaya: maxaa idiga maqan? Maxaad la kibrisaa? War kibirka in lagu jabo ma ogtiin? War Ilaahay inuu kibirka necab yahay ma ogtiin? Nabad wax dhaanta Soomaali ma rabta maanta. Nabaddu waa barwaaqo, waa bashbash, waa wax lagu rirto. Laakiin habar qurbaha joogtaa 100 soo diraysa, dhiig Islaam baad 100-kii la aadaysaa. Nacaladii kugu dhacday, 100 baa lagu soo diraya, dhiig Islaam baan gelaya. Ta kale barta taalantigan shaashadda 50-ku wax yar baa ka dhiman. 2000 ku dara, tiim Garaadka ku dara 2000 shaashadda ka dhiman. Ta kale waxaa idiin sheegay, dhegeysta. Ta kale waxaa idiin sheegayo, Dhulbahantu waxbaa kaa maqan. Gurigaaga ma kaa maqan yahay? Maya. Maxaad la ordi? Kibir soo maaha? Waad jabaysaa haddaba. So kibir lama ordaysa, waad jabaysaa. Ama Majeertan ha kula socdo, ama siil Hartaa laguu xirayo, ama Daaradoo dhan ha ku soo raacdo, ama cid kale ha ku soo raaco, ama habraha qurbaha jooga ha ku soo waaraan, waad jabaysaa. Anigoo saldanadii hadlay, cid iga daba hadli karta Soomaali ma jirto. Ha, waad jabaysaa, waad jabaysaa, dhulkaana lala dhagalaysaa. Nin isagaa ka kibra aqritaanka god buu ku dhaca. Waraa Hitler, Hitler, Hitler adduunka oo dhan buu ku kibri jiray. Markii dambe aqritaanka xagu ugu dambeeyey. Aye. Aye. Dhulbahanta oo afar qof oo reer yar oo 2023 ka Soomaali baratay ba waxay rabaa: "Ah, geesiyaal baana, dagaal baanu galaynaa, cid baanu iska horeynaynaa."
Door baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan. Anuu qaybteena ku soconaa. Annaga Warsangeli maamul ma wada noqon. Runtaa fiican. Nimanka uu ku dhaga hadlayo ee baarlamaanka kasoo dabadirayo ee odayaasha kasoo dabadirayo ee markay waxba ka qaadi kari waayeen ilaa gaadhay inuu Deni ka daba hadlo, waa nimanka Warsangeliga. Haddaba Warsangeli midaa looga fadhiyaa.
Waxaa looga fadhiyaa inay runta u sheegaan oo dhahaan hooyada u sheeg, waxba kaama gelin Ceerigaabo, iyo inay dhahaan dee nabaddaasaan la qaadanay. Laakiin anaga Deni afaarahayga nagama soo geli karo. Anagu Deni waxaan ku qabsano waaba khaladba, sababtoo ah dee Ceerigaabo ka hadla, Ceerigaabo dad badan baa wada degan. Kilwow, doodan idinkay idin saaran tahay, idinkay Majeerteen.
Waay, soo dhig marka, waaye, soo
Ah, igaadi Deni maxaa isoo kilwow, nimankaa Majeerteen iyo doodu idinkay idin dhex taallaa. Annagu idoor dagaal baa kula jirnaa. Deni wuxuu ka dhahana waxba kama bedeli karo.
Waa mucaarad Laakiin korneelku mucaarad maaha, aad iyo aad sida korneel meel fiican baa ka haysa.
Ma ii kale Cabdi, ii kale kale. Anigu nimankan Majeerteen anagu waa ka horreynaa. Meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan iyo meeshay doonayeen inay baasha dhigaan waan fahansannahay. Hooy, bumbada adar iyadoo xidhan baan idigu soo celinaynaa ee nimankaasaa ka daba qurunusaane wax iska dhaha. Annagu dooda noomaba taallaba, totalbitoba sideeda banaanba noomaba taalla annaga doodan.
Oo Cornelo, Kaah yaa lahaa? Kaah, xisbiga Kaah yaa lahaa?
Kaadi waa timtii Isaaqa.
Jawaab qolka waxaa u soo furtay keliya hadalka uu dhiiba.
Matii Isaaqa, kaadu tii Maxamed Xasan Gabriel.
War Cabdi weydiiniyo, Cabdi weydii, Cabdi
Warna nimanka warsangeliyow, niman adag oo difaaca keena. Deni idinku idiga daba qunudayaaye, abtiyaal wax iska dhaha, haddii kale soo maaha dee aan mud ka galno.
Dad baa qora salaaxaysa aan waxba ku ogeyn oo nolosha kugu ogolayn ay dhegaysaniyo.
Waan fahansan, waxba igama bedeli karaan aniga kulligood.
Warba ara aamuso, waa kaas ruuxa kan iyo walaal xagga laga keenay.
Cornel Mudugal sida kilo.
Warartaniyow, ninkii fahmaya baa fahmaya. Meeshaana waxaan usoo furnay ninka adoo ka mudaharadayso hadda gudoomiyaha baarlamaanka halkaas saaran. Gudoomiyaha baarlamaanka 2 habeen ka hor buu hadlay, wuxuu yidhi Ceergaabo waa gelaynaa annagoo maamulka iyaga wadana oo Puntland. Hadalka inaa fahanto isku day. Madaxweyne baa ka daba hadlo, wuxuu yidhi maya, ma jirto waxaas iyo dagaal ma jire, nabadaan qaadanay oo nabadaan Ceergaabo kusoo xoreynayna. Waxaan hadal meesha usoo furnay madaxweynahaagii oo hadli waayey oo dushiisa lagu gorgortamayo, hilba lagu qaybsanayo oo federaalka laga shaxayo. Adiguna Xasan Sheekh bay hoos hordaysaa. Wixiiba iyadoon Xamarba la isla gaarin ba halka dushaada lagu bislaysanayaaye. Goorma hadlaysaa marka? Beri baa hadlaysaa. Siyaasadda maalinta leedahay baa laga hadlaa. Ninkan wuxuu rabaa, wuxuu la heshiiyey Cir.
Xildhibaanada 2026 yaa soo xulaya?
Waa laga hadlaya inkeeda ku wadaa horta hadalka kuu soo wadaa meesha loo socdo 2026 inuu Firdhiya waxba xulo Deni ma rabo. Waa intuu buuqa u sameeyayo dhanna waa intaa, intuu Warsageliga usoo kicinaya waa intaa. Marka inta nimanka wax fahansan waa nimanka haddeer jooga, nimanka Dhulbahanto baran jooga wey nimanka wax fahansan. Deni wuxuu rabaa inuu Ciro ka qaato, wasiirada ka qaato, Ceergaabana nabadu daayo. Ceergaaba see nabad looga helaya haddii Warsangeli iyo Isaaq la heshiisiiyo? Dee maanta waad xaggee tegaysaa marka? Bal su-aashaasaan ku weydiiyo, adiga Ceergaaba ka cararaye, marna calanka kula ordaaye, dhankee kuu raaca?
Anaa kaaga jawaabay.
Marka jeerto hadlaana waxaa oranaysa aniga maaha futaa leexleexinaysa.
No,
Marka calan baa nagula soo ordaysa adigu gormaa caqli qabtaa?
Waayaan kaaga jawaabay.
Duqa dhameeya horta, hay jawaabine horta, waxa mawduucan kuu dhameeye. Ninkani wuxuu ka hadlayaa inuu Ciro ku raaligeliyo inuu Ceergaabo nabad noqoto, hadhowd inuu isaga xildhibaano federaalka la aado siiyo. Adigoo Firdhiyaana kuma u arkay. Wuxuu rabaa inuu hadhowto xildhibaanada Garow kusoo xulo. Ninka la yidhaahdo ismadiibuu qayb gacanta ku haysta. Waxa loo socdo waxa weeye, anigu weli maamul ma noqon, aqoonsigu meel gaara heshay. Harti oo dhan baa halkaa kuu soo istaagay, maamul jira baa tahay. Ninkanu Isaaq buu u aqoonsan yahay Ceer Gaabo. Aniga Puntland baa ka tirsanay, haa waa sax, afkayga waa ku hadli karaa Deni, sababta gudoomiyaga baa halkaa fadhiya, bari baan deganahay, waaba okayba iida, waa nin tolkaya. Laakiin adu maamul baa sheegato, banaanka saa taaganta. Anna waxaa le war u daayay ninka wixiisa ha dhistee, waa qaybsanaaye. Adigana iyagii baa waxaa leedahay maya, isagaa qurux badan, isagaa hadal fiican. Xagee kuu wada? Aniga muxuu oran karaa Deni? Mu baran yimaado shirka iga joojiyo?
Waaya, kaaga jawaabaa.
Ku qil raadinaya ina gubeed yow.
Waaya, aan kaaga jawaaba horta kilwow. Annagu Deni waa isfahansannahay baladaday, meeshuu u socdo waan ognaa annagu, wuxuu doonayana waan ognahay, taas waad ogta adiguba. Laakiin waxba kama bedeli karo wuxuu jecel yahay. Annaga waxba nagama gelin, annaga jacaylkiisa iyo rabitaankiisa annaga waxba nagama gelin. Okay, Ceerigaabo haddii aad muxuu ahaa idinkoo Warsangeliya Puntland nabad ka qaataan, dee idinkaa qaatay. Anagu reer Khaatumaanahay, nidhu baantaa baanahay. Ceerigaabo saan ku gelayo anaa aqaan, taas waa mid gooniya. Aniyo adigu ma heshiinay oo wax isku darsanayo nimankaa ma iska dhicinay, waa meesheeda, waa middan gogosha u taallo. Ma inagoo qabiilaan galna, waa meesheeda, taa waa mid inaga naga dhexaysa. Laakiin ninka Deni ninku ka daba qunuudayo waa nimankaa Warsangeli oo runta ogaaday oo xaqiiqda ogaaday oo ku yiri hooyada u sheeg. Markaasuu is yidhi ama ku muxuu ahaa, ama ku cunay ama ku ciideeyi, wuxuu ciideynay waa taa.
Janis easy marka janis aan iskaga dhiciyo easy aduu hor ordin.
Anigu garabkaaga arag maanta haddaa dhahdo ikaadi.
Maxaa garabkayga tahay? Soo adiga nimanka qoora salaaxaya.
No, kilo gogasha adaa dhigay, gogasha taalla haddaa tiraad maakhir baan dhisaya, anu garabkaagaan ahay. Ergaab xitaa waa maakhir hadaa dhahdid, garabkaagaan ahay anigu baladaday.
Day inaad meel kale kaa tusaya, ay dhegeyso Corneylow. Deni markiinu soo qaxnay miyuu Ceergaaba ka hadlay? Waa maydhe.
Hadalo.
Maxaa marka maanta wada jooggeenu ninkanu ka dhimanayaa? Aduu hadalka ka helo yaa fuustada lagu soo giringirinay.
Anagu waan fahansanahay, idinku ma fahansantihiin.
Dee maxaa Warsangeliyo isdifaaca waa nagu haysa? Maxaan iska difaacnaa? Ma nin
May nimanka runta may anagu markaan isdifaac leenahay waa nimankan munaafaqadooda fahma weeye ee nagama aha wakhadantiima.
Fahansannahay, soo annaga idinkan ka hahayn, idinka waan ka celcelinayna Axmed Saakin dhigay.
Annaga Warsangeliyo maanta waxaana dhahdaan Ceerigaabo
Wiil yar oo Cali Salmaan halkaa ka qayliyay, soo qarxiyo, fariin la soo faray, markaasaa caydaan.
Horta Horta kilo dhegeyso abti, maanta haddii Suldaan Siciid Cabdisalaan dhaho Maakhir weeye Ceerigaabo, Dhulbaantu kama hadli kartaan, naf iyo maal baa annaga dul dhiganaa, garabkiinaana waa lagu qabranaa, laakiin munaafaqadan fahma meesha taallaniyo.